Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mid ah samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay'adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay.